Soo dhawaada ciyaarta ku xiran Ogaal Sport. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa ciyaaraha waaweyn ee maanta ka dhacaya tartanka ugu xiisaha badan qaaradweynta Yurub ee UEFA Champions League. Iyadoo kooxuhu weli ay dhex ramaalanayaan jadwalka jaamka, maanta waxaa la ciyaari doonaa qaar ka mid ah tartamada Champions League. Champions League oo ah tartanka ugu xiisaha badan qaaradweynta Yurub, waxaa isugu imaan doona qaar ka mid ah kooxaha ugu tunka waaweyn horyaalada Yurub. Haddaba daawade, muuqaalkeena waxaan ku jarjari doonaa wax walba oo kulamada ugu waaweyn maanta laga qoray. Intaan muuqaalkeena gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii halkan ku cusub tahay inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto, xisaabtaada kale sportiska jecelna aad sii gaarsiiso. Haddii hore inoola joogtane, like, comment, share oo xaggaaga. Haddii aan muuqaalkeena gudagalno kulamada ugu waaweyn ee maanta dhacaya, Paris Saint-Germain oo kasoo safarta cariga Faransiiska iyo sidoo kale Arsenal ayaa fooda isdari doona, iyadoo ciyaartan ay ka dhici doonto garoonka weyn ee Emirates Stadium. Kooxda Arsenal ayaa natiijo fiican haysata marka laga eego ka hortagga kooxda PSG. PSG weligeed ma aysan dhicin inay ka badiso tartan caalami ah kooxda Arsenal, sida diiwaanka ku qoran. Caadi ahaan kulankani ka hor labadani koox waxay iswajaheen saddex kulan, iyadoo kulankii u dambeeyay Arsenal iyo PSG iswajahaan uu dhacay 28-kii July sanadii 2018, markaasoo Arsenal ay ku badisay 5-1, iyadoo sidoo kale laba kulan oo soo hartay barbaro la galay, taasoo ka dhigan Paris inaysan wax guul ah ka gaarin Arsenal. Paris seasonkan ama shantii kulan ee u dambeysay ee dhammaan tartamada ay ciyaareen, kaliya hal barbaro ayay qabaan, iyagoo afar jeer guul gaaray, halka Arsenal iyagoo shantii kulan ee u dambeysay ee dhammaan tartamada ciyaareen ay qabaan laba barbaro iyo saddex guuldaro. Labada kooxba seasonkan horyaaladooda waxay ku jiraan form fiican. Sida ay qorayso majalada xogta kaydisa ee Opta, Paris Saint-Germain ayaa waxaa la leeyahay 71-dii shood ee u dambeeyay ay ku tuureen tartanka Champions League inaysan wax gool ah ku dhalin, marka laga reebo in ay ciyaartii u dambeysay ay Girona wajaheen ay gool soo daa oo aan gool ay ku badiyeen. Haddaba Paris dhanka dhaliska tartanka Champions League waxaa la leeyahay form xun ayay ka haystaan. Sidoo kale kooxda Arsenal waxaa la leeyahay 10,000 oo qof oo codeysa ayaa qabta ay leeyihiin Arsenal 46% ciyaarta aanay guul gaari karto. Haddaba Arsenal haddii ay rikoor fiican ka haysato kulamada ay wajaheen Paris Saint-Germain, waxaa halkan ku cad inaysan Arsenal weligeed ka badin Paris Saint-Germain tartanka Champions League. Wadarta guud ee kooxda labadani koox waxay asarkeen afar kulan, laba ka mid ah waa tartanka Champions League, iyadoo labadaasi kulan bareeja la galay, hal kale wuxuu ahaa Emirates Cup. Is arag afarta kulan ee labadani koox, laba jeer ka mid ah waxaa badisay kooxda Arsenal, halka laba jeer kale barbaro la galay, taasoo ka dhigan Paris inaysan weligeed wax guul ka gaarin Arsenal. Balse xisaabta ku darso in Champions League labadii kulan ee la ciyaaray barbaro la galay oo Arsenal wax guul aysan ka haysan tartanka caawa la ciyaaraya ee Jamba kooxda Paris Saint-Germain. Kulanka u dhexeeya labadani koox ku dhawaad waxaa ka dhalatay 15 gool, 10 ka mid waxaa shabaqa taabsiisay kooxda Arsenal, halka shan kale ay dhalisay kooxda Paris Saint-Germain, taasoo ku cadeynaysa in kulankan ku gacan sareyso kooxda Arsenal. Haddaba haddii aan eegno xidigaha labada dhinac bay aysan heli karin kulankan, Arsenal waxaa kulankan dhaawacyo kaga maqnaan doona qaar ka mid ah kuwooda ugu muhiimsan, haba ugu horeeya kabtankooda Martin Odegaard, kaasi oo dhaawac uu kasoo gaaray fasaxii qaramada, muddana haatan ka maqan kooxda. Sidoo kale kulankani waxaa la heli karin adeega ninka lagu magacaabo Alexander Zinchenko, kaasi oo ka ciyaara dambeedka. Kale Ben White oo isaguna xidig aad u muhiim ah kooxda ka mid, xidiga ugu muhiimsan kooxda ka mid ah, ayaan kulankani la heli karin. Takehiro Tomiyasu oo isaguna muddo dheer dhaawac kaga maqnaa kooxda ayaana adeegiisa kulankani sidoo kale isaguna aanan la heli karin. Sidoo kale ka reebin saxiixa cusub ee Mikel Merino oo weli wax kulan aan u safan Arsenal inuu kulankani dhaawac ku seegi doono. Dhanka Paris Saint-Germain, Presnel Kimpembe oo kubadda cagta muddo fog ka maqan ayaa isaguna kulankani la heli karin, hana ka reebin weeraryahanka Boortaqiiska ninka lagu magacaabo Goncalo Ramos. Sidoo kale ciyaartan arrimo khilaaf waxaa kaga maqnaan doona Ousmane Dembele, kaasoo kulankani laga reebay safka wajihi doona Arsenal. Sidoo kale ciyaartan Paris Saint-Germain waxaysan heli karin ninka lagu magacaabo Lucas Hernandez iyo goolhayahooda ugu muhiimsan ee Gianluca Donnarumma. Haddaba haddii aan fiirino safafka macquulka ah ee labada koox kusoo geli karaan, Arsenal waxaa goolka u qaban doona goolhaye David Raya, iyadoo difaacyada ay ka ciyaari karaan William Saliba, Gabriel Magalhaes, Riccardo Calafiori iyo Jurrien Timber, halka khadka dhexe iska kaashan karaan Declan Rice, Thomas Partey iyo Kai Havertz. Weerarka tooska ahna Gabriel Martinelli, Leandro Trossard iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Bukayo Saka. Waana sida la filayo in tababare Arteta uu kulankani kusoo galo.
Sidoo kale Arsenal kursiga keydka waxay ka heli karaan xidigo ay ka mid yihiin Gabriel Jesus, Raheem Sterling, Ethan Nwaneri, ninkii lagu magacaabo Jacob, kaas oo ka mid ah safka Arsenal ee caawa wajihi doona kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale tababare Luis Enrique isaguna wuxuu haystaa dooqyo badan uu kulankani kusoo geli karo. Goolka waxaa qaban kara goolhaye Safano ninka lagu magacaabo, iyadoo difaacyada dhexe iska kaashan doonaan Willian Pacho iyo sidoo kale Marquinhos. Garbahana waxaa ka ciyaari kara Nuno Mendes iyo sidoo kale Achraf Hakimi, iyadoo khadka dhexe ee Paris Saint-Germain ay kusoo bilaaban karaan Zaire Emery ninka lagu magacaabo iyo sidoo kale Joao Neves oo lagu daray Marco Reus, iyadoo ay weerarka iska kaashan doonaan daa'irka laga yaaban yahay ee Barcola iyo sidoo kale Kolo Muani oo lagu daray Kang-in Lee. Paris Saint-Germain waxay haystaan saf dhammaystiran kaasoo ay ku wajihi karaan Arsenal. Haddaba waan arki doonaa natiijada kasoo baxda kulankan. Waqtiga kulanka. Kulankan waxaa loo shaacabi doonaa xilliga goorsheegtada Geeska Afrika ay ku beegan tahay 10-ka habeenimo ama 4 saac sidaad u taqaano. Wuxuu ka dhici doonaa kulankan wadanka Ingiriiska, gaar ahaan caasimadda London, gaar ahaan garoonka Emirates Stadium, kaasi oo milkiyad ahaan ay u leedahay kooxda Arsenal. Kulankan waa Paris iyo sidoo kale Arsenal. Natiijo walba ee kulankani kasoo baxda waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena kale. Haddaba haddii aan sii fiirino kulamada kale ee caawa laga ciyaaraya tartanka Champions League, Barcelona oo kulankii furitaanka guuldaro kasoo qaadatay kooxda Monaco ayaa soo dhaweyn doonta kooxda yar ee Young Boys. Kulankaas isaguna waxaa la daawan doonaa xilliga goorsheegtada Geeska Afrika ay ku beegan tahay 10-ka habeenimo. Sidoo kale caawa waxaa ciyaari doona tartanka Champions League kooxda AC Milan oo ah kooxda labaad ee dhanka guulaha ugu guulaha badan tartankan, iyadoo haysata 7 jeer kaliya. Waxaa ka guulo badan Real Madrid oo ah kooxda ugu guulaha badan tartankan. Milan ayaa caawa u safri doonta dalka Jarmalka, iyadoo aadi doonta ama u safri doonta kooxda Bayer Leverkusen oo ah koox awood badan marka loo eego safka ay haystaan iyo qaabka uu wado tababare Xabi Alonso, iyo inay seasonkii hore qaab unbeaten ku qaadeen horyaalka Jarmalka. Isaguna kulankan xilliga goorsheegtada Geeska Afrika ay ku beegan tahay 10-ka habeenimo ayaa la ciyaari doonaa. Sidoo kale Man City ayaa caawa iyaduna safri doonta iyadoo ciyaareysa tartanka Champions League. City waxay kulankan kulankii ka horreeyay ama kulankii furitaanka ay barbaro ku furteen tartanka Champions League iyagoo la ciyaaray kooxda Inter Milan. Haddaba kooxda City waxay u safri doonaan Slovan Bratislava, koox la yiraa ay u safri doonaan Man City, waana kulan ay guul gaari karaan sida la wada filayo haddii aysan mucjiso aysan ka dhicin. Wuxuuna waa kubadda cagta. Kulankan wuxuu soo geli doonaa xilliga Geeska Afrika ay ku beegan tahay goorsheegtadu 10-ka habeenimo. Sidoo kale waxaa ciyaari doona Inter Milan oo iyaduna kulankii ugu horreeyay ee tartanka barbaro ku furatay, weliba Man City ayay la ciyaareen kulankaas oo wuxuu ahaa kulan 0-0 ku dhamaaday. Kooxda Simone Inzaghi waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Red Star Belgrade, iyadoo kulankan lagu ciyaari doono garoonka weyn ee San Siro Stadium. Isaguna 10-ka habeenimo ayuu soo geli doonaa kulankan. Runtii kulamo badan ayaa caawa jira tartanka Champions League. Sidoo kale xisaabta kama reebi karno inay ciyaari doonto kooxdii sanadkii hore finalka tagtay ee Borussia Dortmund. Isaguna kulankan 10-ka habeenimo ayaa la ciyaari doonaa. Kooxda reer Scotland ee Celtic ayay soo dhaweyn doonaan Borussia Dortmund ama BVB sida aad u taqaano. Haddaba daawade, kulamada ayaa ugu waaweyn kulamada laga ciyaari doono tartanka Champions League. Sida aad sidoo kale shaashada ka aragtaan, kulamadan waa kulamo kale oo iyaguna laga ciyaari doono Champions League, balse waxaan soo qaadanay kuwa ugu waaweyn iyo kooxaha laga yaqaano tartanka iyo sidoo kale qaaradweyn Yurub. Kuwan kale ee yaryarka ah waa kuwo kale oo iyaguna ciyaari doona tartanka Champions League, waana qayb ka mid ah jaambaha oo sanadkan kulamo aad u fara badan laga ciyaarayo. Haddaba daawada, natiijooyinka kulamadan waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena kale. Intaa muuqaalka muuqaal lacana ku kulmi doono, waa Ogaal Sport oo inla sidaasi nabadiino.